Waxaa joognaa Nairobi maanta, shaaftada adduunka. Haddii maqli jirta shaafta, shaafta noolaa maanta haysanaa.
Gaduudo cabitaan xataa lacag ma naaga baxo.
Si fiican, Catoosh, intaa geli, intaa geliya, qabow degdeg. Haa, noo soo bixi, noo soo bixi.
Bukiskan waa arkaysa.
Bukis dhanaa soo qaadanay oo shaafta ee.
Cabitaan waaye.
Way noo kalkacsan tahay.
Shirkadda caalamiga ah ee Aldajis.
Aldajis aana siisay cabitaan, cabitaan waali ah wadanaa.
Xanjada xataa.
Xanjada shaafta waaye.
Shaafta waa arkaysaa. Caawa waa noo kala kacsan.
Way kalkacsan tahay. Bukiskan cabitaan ee ani Catoosh le waaye inta saareena. Haddii aad maqli jirtay, waxaa joognaa Nairobi. Noo fur, Catoosh, koraa saa koraa.
Waa ujeedaan.
Noo fur, Catoosho.
Cabitaanadan dhammaan shirkadda Aldajis.
Aldajis.
International waaye.
Cabitaanadan aa ujeeda magacyo badan ay leeyihiin. Brom allaha, brem allaha. Cabitaankan wuxuu ka samaysan yahay, ii sheeg midka lahayo bahalkan.
Tufaax iyo-
Tufaaxuu leeyahay, midka kale wuxuu leeyahay canuuni uu leeyahay, noocyo kala badan uu leeyahay. Midkan lahayo oo ii sheeg tushtushka magaciisa waxaa lahaa romaan, romaan kii oo Carabta iyo Soomaalida inta badan isticmaalo waaye. Ii fur, Catoosh, bismillah.
Waa arkaysaa, waa cabitaan caalami.
Cabitaan oo romaan ee weligay ma arkin.
Meel kale ma Haddaa soo wareegtid.
Ma ka helaysid. Haddaa wareegtid ma helaysid. Aldajis basaa ka helay. Aldajisaa keento, kambaniga Aldajis la dhaho, supermarketada oo Nairobi iyaga le ka qaataan, qof kale qaata male. Bismillah.
Caadi ma waa arkaysaa meeshaan oo kale.
Wuxuu wataa dhadhan oo caadi ahayn. Dhadhanka aa ujeedid waa ka duwan yahay dhadhamada kale. Romaana lahaa, cabitaan oo fadhiyo waay.
Shita ma lahan, gaduudo.
Haa,
Dhadhankiisa waa la soo hubiyey.
Wuu fadhiyaa.
Caafimaadka wuu uroon yahay.
Bismillah, anaa yaaban.
Markaa cuno cunayso waa isticmaali kartaa, waxaa ka helaysaa goob walba oo ganacsi.
Midda kale in waxaa ka helaysaa firfircooniya ka helaysaa, fitamiin waaye.
Jamle xataa waa ku gada kartaa.
Shirkadda Aldajisa ku keentay. Aldajis shirkadda waxay jamle ahaan u bixisaa. Annaga hadda kartoonkan saddex kartoon oo shaaftaan na soo siiyey. Haddana waxaa leeyahay haddii iga dhamaado waa idin siinayna ilaa inaan Nairobi aan joogno. Nairobi intaan joognaba Aldajisa macnaa cabitaanadeen iyada aan noo qaaday. Waxayna dhaheen ilaa Nairobi aad joogtaanba box box u qaata. Hadda kan dhamaado, hadda kii labaad aan maraynaa. Mid hore u cabnay, kanaa soo duubnay kii labaad. Insha Allahu tacaala, dadka jecel maaragtay inay cabitaan nadiif cabaan.
Cashada cabitaan waaye. Shirkadda Aldajis lambarkeeda shaashaduu saaran yahay. Haddii xaflad aad qabto, haddaa aroos dhiganayso, haddaa casuumaad qabto, intaba asagoo jamle ah bukis bukis ayaa u dal.
Waa kana. Midda kale waxaa haddii aad supermarket aad leedahay, kambanigaa soo wacaysa lambarka shaashada kaaga muuqdo. Fiiri, wuxuu ka bismillah.
Ayo nooc
Weligay ma arkin, Catoosho, weligaa ma aragtay cabitaan oo raqay ah?
Caadi.
Weligay ma arkin Aldajis ka hor. Raqay waa raqay cabitaan weligiin asxaabay ma aragteen cabitaan raqay mixed waaye. Kan waa isku dhex jiraa romaanka asoo ah. Iyo fiiri, Catoosh, gacanta ii geli. Nasiibka qabaa.
Gaduudu waa Ibaaloosa.
Wallahi fiiri, qabsa, Catoosh, dhadhami, dhadhami, Catoosh. Shaafta.
Gaduudu caadi maahan.
Isug, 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 isug.
Cabitaanada waa
War anaa yaabana, isug, weliga wax arkin aan kugu jeedaa.
Bukiska soo qaado.
Raqay waaye. Cabitaan raqay weliga ma arkin. Haye, gacanta aan geliyo, isug.
Raqayga xataa aashita mala.
Aashta ma leh raqay.
Ma.
Catoosho, ana i gaartay, isug.
Caawo inaa
Haye, waxaa ii soo baxay, ii sheeg, strawberry ii soo baxay. Haye, nasiibkay haddana nooc nooc waa isku jiraa raqay. Waxaa kambanigan bukiskan waxaa isku jira, aniga waxaa soo qaadanay asigoo nooc nooc kale waa isku dhex jiraa raqaygan, cananaas, strawberry, noocyo badan oo leeyahay. Hadda fiiri, kan maxaa waaye? Haa, kan waxaa mushakal. Fiiri day, mushakal waa majidido sida cambaha, strawberryga iyo isheeg canuuni, adduunya ku jira majidido. Waa kaas. Waxaa ku keentay kambaniga weyn Aldajis Allah.
Aldajis waaye, asxaabe, war badan idinka daalin.
Cabitaanada isaar. Iyo qabaatosh.
Soo dalbada.
Anaa yaaban.
Jamlo waaye dhammaan cabitaanada iyo wax walba u baahata.
Aabe keega, aabe Catoosho, kii aan fura aabe.
Waa kane.
Waa isku dhacaya dadkeygi.
Shacabka maxaa le?
Ani waxaa jeclahay cabitaanada romaan. Romaan weligaa ma arki jirin Soomaali. Romaan Soomaalida lagu gada arkaa soo cabitaan hadda igu horeeya Nairobi ku arkay. Asxaabey, haddii aad rabto cabitaan nadiif ah oo aashta aan lahayn oo maarata markaa cabaysa aad ku raaxaysays, kasoo dalbo kambaniga weyn Aldajis.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aada kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America.
Afrika iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya, waxaad la soo xiriireysaa shirkadda AMA oo xiriir dhowla leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriireysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.
Aldajis jumla ahaan ay kuu siinaysaa, laakiin waxaa ka helaysaa supermarketka dhan Nairobi waa ka helaysaa. Waxay ka qaataan kambaniga oo la yiraahdo Aldajis ay ka qaataan. Ee aad hadda dalbo, lambarka shaashad kaaga muuqdo wac Aldajis. Waxaa leeyahay 10 bugsaaro, 100 bugsaarood way ku haysaa, ayaga ku keeno, waxay dalka dibadiisa ka keenaan. Aldajis waxay kala keentaa alaabta oo gabdhaha isku qurxiyo, cosmetics keentaa, shaqooyin badan ay haysaa. Ii sheeg alaabta ay keenaan, top Glass ay keentaa, Alaaray keentaa, waxyaalo badan ay keentaa.
Wax walba u baahan. Ka dalbo shirkadda Aldajis ama wax lambarka shirkadda Aldajis.
Balanteenu waa Haye, waa cabaya asxaabay.
Toolmoon tintaadan tilmaanteedu wacan tahay, waa tu gooni ku ahoo laysu wada tilmaamee, saliiddaada timaha magaceeda soo tuur.
Top Class inay tahay tinta kaafisada, hanka taabageliyadda timahana hagaajiso tariigay, ma moog tahay? Saliidda timaha ee Top Class oo dhammaan ragga iyo dumarka ay isticmaali karaan ayaa ah mid timaha u wanaagsan, kana ilaalinayso daadashada, agoolka, waxayna bixinaysaa timaha.
Noocyada saliidda timaha ee Top Class idiin hayaan waxaa ka mid ah Jamaican Black Castor Oil, Black Seed Oil, Jamaican Black Castor Oil Hair Food, Jamaican Black Hair Grower, Indian Hemp.
Activated charcoal hair spa, tea tree oil, 7 in 1 hair oil, Moroccan argan oil, hair booster, Jamaican hair fertilizer, face scrub, face wash iyo face gel. Badeecooyinkan waxaa kuu keenay kambaniga Aldajis International Limited.
Islii waxaad ka heli kartaa Galmad Supermarket, Sharif Building, Horyaal Supermarket, Slimol, Rahale Cosmetics, Madina Mall iyo dhammaan dukaamada cosmetic ee Islii. Townka Nairobi waxaad ka heli kartaa Best Lady Cosmetics. Mombasa waxaad ka heli kartaa Roho Salama Shop, A to Z Shop iyo 001 Cosmetics.
Gaarisa waxaad ka heli kartaa Baraka Cosmetics, kasoo horjeedka Alwaqaf iyo Huluuqo Shop.
Nakuru waxaad ka heli kartaa Woolmart Supermarket iyo Nakuru Cosmetics. Waxay faahfaahin oo dheeraada kala xiriir 0753000505.
Facebook Top Glass.